Guuxa isku shaandhaynta ballaadhan ee Muuse Bixi soo wado oo laga dareemayo dalka ayay jiraan mas-uuliyiin la sheegay in xila looga magacaabayo xukuumadda, kuwaasoo qaarkoodna ay dowladdii Axmed Siilaanyo ka tirsanaayeen, halka ay sidoo kalena jiraan xubno uu Muuse Bixi dibadda ka dhigayo xukuumaddiisa. Haddii aynu ku horeyno xubnaha la hadal hayo islamarkaana la filayo in Muuse Bixi xukuumaddiisa kusoo diro ayaa waxaa ka mid ah Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, Maxamed Xirsi Obama oo ka mid ahaa xildhibaanadii la bedelay ee golaha wakiilada, iyo Cabdilaahi Maxamed Daahir Cugse. Sidoo kale siyaasiyiin ay ka mid yihiin Ibraahim Buuba, Doctor Ciise Kayd oo ka mid ahaa musharaxiintii xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex uga tartamaya golaha wakiilada, Cali Maxamed Waraan Cadde, Mustafa Xaduur, guddoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame, Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Suxufi Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golihii wakiilada ee la bedelay, maayir ku-xigeenkii Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa la filayaa in Muuse Bixi uu xukuumaddiisa uga magacaabay xilal kala duwan, islamarkaana uu ku soo daro. Dhinaca dumarka waxaa jira xubno la hadal hayo in Muuse Bixi uu xukuumaddiisa kusoo dari doono, kuwaasoo xilal kala duwanna uu magacaabi doono, waxaana ka mid ah Yusur Abraar, Hinde Jaamac Gaani iyo sidoo kale Sucaad Ibraahin oo ka mid ahaa musharaxiintii xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, isagoo xilkana ka qaadi doono wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Sidoo kale mas-uuliyiinta la filaya in Muuse Bixi uu dibadda ka dhigo xukuumaddiisa islamarkaana ka qaada xilalka ay hayaan ayay wararku sheegayaan inay ka mid noqon karaan wasiirka qorsheynta Xasan Maxamed Gafaadhe, wasiirka waxbarashada Axmed Toorno, wasiirka ciyaaraha Boos Mire, wasiirka teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, wasiirka biyaha Maxamed Muuse Deeriye, wasiirka maalgashiga Maxamed Axmed Cawad, wasiirka caafimaadka Cumar Cabdilaahi, wasiirka gaashaandhigga Caateeye, wasiirka cadaaladda, wasiirka shaqada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Naasir Caydiid iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Muuse Bixi uu bedel u samayn doono wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka Yurub Abib, kuwaas oo uu bedeli doono wasaarado kale. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire ayay wararku sheegayaan inuu ka mid noqon karo mas-uuliyiinta xilka laga qaadayo, balse musdambeed u noqon doono madaxweynaha, kaas oo aan dibadda laga dhigi doonin xukuumadda, balse xil leexsan ku dhex joogi doona xayndaabka madaxtooyada. Mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda qaarkood ayay saameyn doontaa isku shaandhayntu. Mas-uuliyiinta seefta madaxweynuhu dul saaran tahay ayaanay ka mid noqon karaan gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Adan Haybe, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariim Xinif, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, gudoomiyaha baanka dhexe Cali Ibraahim Baqdaadi iyo sidoo kale maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage. Dhinaca agaasimayaasha guud waxaa jira mas-uuliyiin ay wararku sheegayaan in wasaarado kale loo bedeli doono iyo qaar uu Muuse Bixi qorsheynayo inuu dibadda ka dhigo xukuumadda, kuwaas oo ay ku jiri karaan lix agaasime oo haatan ka howlgala wasaaradaha warfaafinta, biyaha, tamarta, dastuurka, howlaha guud iyo qorsheynta, islamarkaana uu khilaaf soo kala dhex galay wasiirada wasaaradahaasi, waxaana la filayaa in dhammaantood.